Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey duulaanka la qorsheeyey 25-ka Mey oo caawa ku wajahan goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka mida bariga gobolka Sanaag oo markaan kusoo kordhay istiraatiijiyadda dagaalka. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha ay dabada ka riixayaan xoogag militari oo saraakiil u badan, islamarkaana laga soo daabulay gobollo kala duwan. SC caawa diyaargarow noocee ah ayay ku jirtaa? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa kulanka garaadada ee Laascaanood. Puntland qaybo ka mida doorasha berri kama dhici doonto oo ciidanka hubaysan ayaa gacanta ku haya sanaadiiqdii iyo sidoo kale sanduuqyadii codbixinta iyo kaararkii. Madaxweyne Deni caawa ma weerar ayuu ku qaadi doonaa aagga garoonka diyaaradaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka hubaysan ee mucaaradka? Halkan ayaan faahfaahin kale idinkaga haynaa iyadana. Muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo dhex muuqday shirka golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale Deni oo ku wargeliyey in uunan aqbali doonin bedelaad lagu sameeyo qodobada 60aad iyo sidoo kale 91aad ee dastuurka. Goormee ayaa la doonayaa? Sideese la doonayaa in Xasan Shiikha horey muddo kororsiga u diidi jiray in muddada loo kordhiyo? Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee tillaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mida dowladaha taageera Soomaaliya kuna wajahan arrinta Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo markaan u muuqda inay isku dhex milmeen. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilownaa marka hore, waxaa caaway la filayaa in uu si rasmiya u dhaqangalo qorshaha duulaanka culus ee la qorsheeyey in lagu qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay qorsheynayaan saraakiisha militariga Somaliland iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah howlwadeennada la safan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la soo diray 3000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaas oo 1500 oo askari ay howlgalladooda ka bilaabayso aagga magaalooyinka kala duwan ee ka bilowda waddada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale ilaa laga gaaro magaalada Oog ee gobolkaasi. Waxay ciidankaasi cagta marin doonaan Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka. Waxay sii aadi doonaan tuulooyinka fog ilaa ay kasii aadaan dhinaca koonfurta ee magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxaa jira ciidan kale oo la qorsheeyay, iyagana lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 800 ilaa 1000 askari oo ayagana la xaqiijiyey in ay geli doonaan aagga bariga gobolka Sanaag, halkaas oo qorshahoodu uu yahay inay ka bilaabaan howlgalka militari ee looga soo horjeedo doorashooyinka Puntland ay ku qabanayso deegaano ka tirsan aagga gobolka Sanaag. Sidoo kale, ciidan lagu qiyaasay tiradooda ilaa 600 ilaa 500 oo askari tiradooda lagu qiyaasay ayaa maqribnimadii waxa ay u gudbeen dhinaca magaalada Laascaanood, iyagoo maray wadooyin qardajeexa, islamarkaana waxaa lagu geeyey aagga saldhigga Gooja Cadeeye, sidoo kale Margaaga, halkaas oo ay ka ciidgaleen islamarkaana ay kaga darbadeen ciidamada kale ee dul fadhiya Laascaanood. Sida ay xoguhu xaqiijinayaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sameynaya awood tijaabintii ugu sarreysay, islamarkaana uu doonayo in uu awooddiisa uu ku tuso heerka ay gaarsiisan tahay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku hanjabay in 25-ka Mey uu qaadi doono weerarka xoreynta ee deegaanada SSC, balse asagii ayaa dhabarjab ku dhacay oo ku mashquulay doorashada iyo sidoo kale inaan laga xoogin codadka iyo goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa Somaliland ay arrintaasi ka qaaday dhiirigelin, iyadoo sidoo kale soo afjartay dagaalkii ka haystay dhinaca gobolka Togdheer ee u dhexeeyey beelaha Waraabe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Habar Jeclo oo halkaa ku dagaalamayay ama Ciise Muuse. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in la qorsheeyey in gurmadyadu ay si taxanaha u gaaraan magaalada Laascaanood, iyadoo laga yaabo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo gaaro magaalada Burco oo uu sii gudbo Og mar kale, halkaas oo uu ka fiirsan doono xaaladda dagaal. Haddii ay jabaan ciidanka SSC ee fariisimada kula aaggaasina, waxa uu samayn doonaa inuu si deg dega ugu soo gudbo Laascaanood oo shir jaraa'id uu ku qabto. Balse taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa arrintaasi ka cudurdaartay, islamarkaana madaxweynaha ku wargeliyey in uunan ku degdegin aaggaasi inta laga xaqiijinayo in ciidamada laga saaro.
magaalada Laascaanood iyo deegaanada ka sokeeya. Wararka aanu helnay ayaa sidoo kale sheegaya in la qorsheeyey in gaadiidka dagaalka iyo madaafiicda culus ay noqdaan kuwo si toosa u duqeeya. BM-ka ayaa noqon doona qoriga sida weyn u garaaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la diyaariyey ilaa afar nooca BM-ka noocyadiisa kala duwan ah, islamarkaana iskugu jira nooca dhuumaha badan iyo sidoo kale nooca dhexe. Waana arrinta ay doonayso Somaliland in ay awooddeeda ku muujiso oo ay Siciid Deni fariin toosa ugu dirto. Dhinaca kalena, Siciid Cabdulaahi Deni caawa weerar ayuu ku qaadi doonaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ciidamada ku sugan ee gacanta ku dhigay sanaadiiqdii codbixinta doorashada iyo sidoo kale gacan ku-hayntooda qeybo ka mida magaalada Garowe, caasimadda Puntland. War kuwan waa kuwii ka soo cararay meeshii aan u dirnay howlgalkii ee Somaliland inay ka saaraan Laascaanood, balse gabay hawshoodii oo cabsidu ay keentay Garowe doonayana inay sokeeyaha laayaan. Waa in tillaabo laga qaadaa, ayuu yidhi madaxweynuhu, inkastoo la taliyaashiisu ay aaminsan yihiin in balla dibugurasho la sameeyo, halka qaar ka mida na ay dalbanayaan in xoog lagu jiro ciidankaasi islamarkaana dharbaaxyo adag lagu dhifto. Ciidamadan ugu badan hal beel ayaa waxaa arrintooda sii adkeeyey inay yihiin beesha ugu badan gobolka Nugaal, islamarkaana degta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Taas ayaana welwelka abuurtay islamarkaana keentay inay suurtagal tahay in ay ciidankaasi la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Garowe, islamarkaana ay tagaan xafiisyada dowladda. Arrinta oo si weyn looga soo horjeedo, balse ciidan ka kala yimid meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari ayaa fariisimo ka samaystay deegaano hoostaga magaalada Garowe iyo sidoo kale gudaha magaalada, iyagoo sugaya suurtagalnimada isku dhacyo bilowda inta doorashadu ay socoto. Dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka ayaa la xakameeyey lana joojiyey. Ciidankan ayaana laga yaabaa in berri ay isku dayaan inay kaxeeyaan murashaxiinta u taagan xilka, waa xilka guddoonada iyo sidoo kale maamulada degmooyinka kala duwan sida golaha deegaanka iyo sidoo kale guddoonka intaba. Xogaha aanu intaas yeelnay waxay kusii darayaan in ciidankaasi dhowr jeer isimada iyo garaadadu ay ka hortageen oo ay isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan inay joojiyaan safarka iyo sidoo kale geediga ay ku jiraan ee ku aadan in ay gudaha u galaan goobaha lagu qabanayo codbixinta iyo sidoo kale doorashada. Garowaba dib ha u dhacdee, waxaa laga dalbaday saraakiishu inay ku hakiyaan halkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey, islaamka guud ee beesha degta Garowe ayaa ku howlanaa sidii xalka waara uu u keeni lahaa, waxaana xogahaanu helnay ay tilmaamayaan in aynan weli xal raadinta kasoo dhex muuqan isimada ugu sarreeya deegaanada Puntland sida Boqor Burhaan iyo sidoo kale xubnaha kale, iyagoo weliba wejiga ka dadbaya inay ku hayb yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Macadda tabta iyo qaabka loo wajihi doono dhaqdhaqaaqan colaadeed ee arrimaha doorashada ku salaysan, islamarkaana kala dhantaalay awooddii hartay ee aagga Laascanood ama gobolka Sool, halkaas oo ay awood midaysan iyo sidoo kale isbahaysi xoog badan ay la tageen. Dhinaca kalena, shirka golaha wadatashiga qaran ee dalka ayaa la horgeynayaa, islamarkaana waxaa si hoose guuxiisa uga bilowday qorshaha la doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo guddoonka iyo sidoo kale guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in arrintaasi ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe. Waxaa dabada ka riixaya xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya guddiga loo xil saaray in ay bedelaan dastuurka qodobada 60aad iyo sidoo kale 91aad oo qeexaya muddo xileedka madaxweynaha jamhuuriyaddu inay tahay muddo 4 bil waa 4 sano ah oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, islamarkaana ka dhigan maalinta uu talada waddanka la wareegay. Qodobkaas oo dhigaya sidoo kale in aynan dhici karinin muddo intaasi ka badan ama ka yar oo madaxweynaha uu xilka kaga degi karo, inkastoo ay suurtagal tahay in madaxweynuhu uu waayo maamuuska haddii uu lumiyo kalsoonida iyo sidoo kale ama uu ku kaco dembiyo kala duwan, howlgudasho la-aan iyo wax la mida oo ay arrimaha eedeymihiisa gacanta ku qaban karto maxkamadda dastuuriga ee waddanka, taas oo aan hadda dhisnayn, awoodna u leh in ay ka hor timaado go-aanada madaxweynaha ama ay meel mariso ama sidoo kale mooshinka baarlamaanka uu ka keeno Madaxweynaha ay qabato amaba ay daaqadda ka saarto. Si walbaba ha ahaatee, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si hoose uga xayeysiinaya ugana dhex raadinayaa taageerayaal dowlad goboleedyada ah oo u jilbooda qorshahan muddo korodhinta loogu sameynayo hay-adaha heer federaal ee waddanka, maadaama heer dowlad goboleed horey ay muddada u kororsadeen, islamarkaana hal hal sano ay ku darsadeen. Arrinta kale ayaa ah in Puntland ay ka dhigtay saacadihii ugu dambeeyey waraaq ay soo dirtay in lagu qaldoomo, islamarkaana la sameeyo qalad taariikhi ah oo aan Soomaaliya u reebaynin xasilooni, nabadgelyo iyo sidoo kale deganaansho amni toona, waana in muddada la kordhiyo, islamarkaana hay-adaha dowladdu ay sii shaqeeyaan waqti aysan xaq u lahayn oo aan talada dalka dib loogu celin shacabkii iska lahaa. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.